Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin shaqo, maalin hadal maaha, waa maalin shaqo waayo. Waxa laga shaqeynayana waa wax ummadda danteeda, wax maaha oo wasaarad u dan ah, wax guddi u dan ah, wax jaamacad u dan ah ma. Waxaan ka shaqeynayna waa danta guud. Guddiga dee guddiguna shaquu soo qabtay, aada ugu mahadsan yahay. Dee idinkii iyo idin soo bandhigaya maanta leeyahay, war shaqadii lasoo qabtay waa tana, maxaa ku daraysaan, maxaa ka maqan, maxaa maaragtay isleedihiin waa lagu dari karaa. Yacni maanta fursad oo haddee jaamacadihii maanta ama hay-adihii tacliinta sare matalay dee inay waxay ku dari karaan ku daraan, wixii laga dhimi karana laga dhimo. Waa sida la sheegay oo dee guddoomiyahan uu ka hadlay, waxyaaba lasoo bandhigayo wuu sheegay, xubnaha guddigan wuu sheego. Dee wuxuu yidhi meeshaanay kasoo baxeen, jaamacadihii kasoo baxeen, waa ardaydiina oo jaamacadihii kasoo baxay. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wareegeysa waay. Shalay waxaa laga yaabaa guddoomiyaha, gudoomiye kulli inay jaamacadihii joogeen, maantana ay yihiin dadkii maaragtay oo qiimeynta sameynaya ay yihiin. Berrina saasay u wareegeysaa. Waxaa laga yaabaa group xagga fadhiya maanta inaad guddiga idinku noqotaan ama wasaaradda aada noqotaan oo meesha aad timaadaan. Marka waxa laga hadlayo inaana maanta keliya fiirinin oo aan fiirino mustaqbalka ardayga, mustaqbalka waddanka. Midda kale, waa guddoomiyahan waa kaan okiyaalayaasha iyo jeebooyinka waxa la iska soo dhigay. Waxaa maleynayaa guddiga iyo wasaaraddii kulli dowladda jeebo ma wadatee, hadday jeebo wadatay waxa iska soo diyaarsatay idin dhihi lahayd hawshan waa idin lagu dhaqayaa, ogaada. Marka tii ma dhicin, wixii inta lasoo diyaariyey, juhdi badan lasoo geliyey, yaa laydiin keena. Waxaa la yidhi war waa kanaa wixii, sideen wax yeelnaa, maxaan sameynaa, maxaa noo dan ah? Waan ognahay meesha la joogo iyo meesha laga yimid, laakiin waxaan rabnaa anaga laftirkeenu ma nihi waddan isolated oo meel keligiis ku yaalla ma nihi, ummada wax nagala dhexeeya. Ardadaan soo saarno ama shaqay doonanayaan ama waxbarasho kaley doonanayaan, dee adduunkii laftirkiisa waxbaa nagala dhexeeya. East African Community aan galnay, dadku scholarships ay helaan, idinku jaamacadaha laftirkiina wadamo kale aad xiriir la leedihiin. Dee taas laftirkeeda inaan maskaxda ku hayno, annaga aan dhihin keliya war annagu burbur iyo dhib baan ku jirnaa, tabarteena intaas waay, tabartaa dee intaas tahay waddankaaga ku ekow. Haddii kale sooma haddaa rabto inaad dad la macaamisho, waa inaad dadkii meelahay joogeenna aad tiigsataa, dee wixii aad u dhaweyn karto u dhaweysaa, meesha ugu horumari kartana aad ugu horumari kartaa. Runtii Soomaaliya fursaday haysataa, technology marka la yiraahdo iyo dhalinyarada maaragta wax baranaysa iyo dadka. Runtii dadka Soomaalida de ma aha dad oo aanan maskaxdooda aysan shaqaynayn, waa dad aad maskaxdooda u shaqaynayso waayo fursad haddii la siiyaan ay aada uga horumarayaan dadka kale. Badanaa dadka jaamacadaha ka baxa, dugsiyada sare ka baxo, markay meelaha tagaan, dadka dhisan meelaha markay tagaan way ka muuqdaan. Oo de waa aragtay dadka adduunka Soomaalida meelahay joogaan, meel kastay joogaan Soomaalida, wadamaday joogaan, siyaasiyadihii galeen, jaamacadihii galeen, meel walbay ka muuqdaan. Marka waa dad haddii fursad la siiyo runtii ay ka muuqanayso. Marka waxaan rajaynayaa documentiga lasoo bandhigi doono in laga fiiriyo keliya, annaga keliya aan fiirinayna, war ardaygaa meeshaan kasoo baxa hadduu berita jaamacad Nairobi ama jaamacad kale ama meel kale u aado, ma la jaan qaadi karaa in laga fiiriyo. Haddii shaqo lasoo wada dalbado oo jaamacad arday ka baxay iyo arday kale oo jaamacad dibadda meelahaas kasoo baxay hadday ku tartamaan, dee yarkan ama ardaygan jaamacaddan ka baxay ma la compete gareyn karaaho, ma ka guuleysan karaa? Yacni inaan picturekeena keliya isku koobino, xaggan aan fiirin, aan dhihin annaga waraa burbursannahay, intaa madaa keenan. Intii waa la keenay, dad way soo baxeen, boqolaal kunaa soo baxday. De HEMISkaan haysano wadamo badan aan haysanin, oo macalimiintii markaan hubinayna sanadka hadda kii ka horreeyay labadaba markaan hubinayna, dee annagu sanadkan jaamacaduhu ardayga markuu macalinka markuu soo dalbado systemku baan ka fiirinayna. Jaamacadaha qaarkood, khaasatan Etoobiya, Suudaan, Kenya laftirkeeda, wadamo badan waxay noqotay inay gacanta ku fiiriyaan. Jaamacada Kenya ka mid ah yaa ardayga waxay leeyihin documentiga noo soo dira, buug inay kasoo fiiriyaan oo registrarka loo geeyo oo systemkii online. Annagana hadda intaasoo kun oo soo dalbatay systemkaan ka fiirinayna, ardayga waa la fiirinaya ma soo baxay. Marka meel waan joognaa oo dadkii ugu hooseeya adduunka, meelo badan aan ka horeynaa. Marka waxaan rabnaa kaasna inaan fiirino, dadkaas aan tiigsanayn fiirino, tabarteenna aan fiirino, wixii marka in laysku qabto insha Allah tacala. Waxaa idinku dhiirgelinaa keliya jaamacadihiinu hadda waxaan umalaynaa 130 jaamacadood ayaa diiwaan gashan. Inay soo bataan dadka waa fiicnaan lahayd. Maalmahana haddii yar yihiinna de hoolkan idinkaas kale hool kira ah oo hotel maaha, waa noo yaalaa, biyo iyo shaahna waa heli karnaa. Waxay ila tahay 2 maalin, 3 maalin intaa u baahataan dee inaad ku shaqaystaan meeshaan oo aad si fiican u lafagurtaan. Wax lasoo bandhigaya rog wax badan ma aha, siyaasad iyo siyaasad keliya maaha, way ka badan tahay siyaasad. Marka documentiga wuu badan yahay. Marka haddii aad waqti u baahataan, hadhow yaan dhihina guddiga waana dedejiyeeno, waqtiga nagu soo koobeen oo ardayga imtixaanka loo soo koobi kara nooga dhigaa dhihina. Waqti waa haysataan, hoolkan idinkaas ka hoolkii wasaaradda waaye. Marka anytime aa u baahataan, gudoomiyaha iyo way joogaan ilaa inta laga dhargaayo baashan waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala waa difaaca iyo Xasan soo sheegay, difaaca iyo maaragtay iyo waxa ha laga baxo, wixii saxda oo ummadda dantu ah aan ka shaqeyn. Marka aada u mahadsantihiin.